Ayuu ku sugan yahay. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Wiilka Trump ayaa ka mid ah. Trump miyuu arkay Ciro talow? Ayadana waan eegi doonaa bal halkaasi waxa uu ka wado Trump iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u aragto, iyo wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ee ku matalayay shirka halkaasi dowladda federaalka oo sawir cajiiba laga qaaday. Soo dhawaada saaxiib Jaamac, soo dhawow. Guban baan ku bilownaa. Bal Guban State muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta howlaha socdaay waa ballaaran yihi. Hadda goor ba waxaa la yidhi nin baa nin aduu show laga dilay. Ninkii wax laga dilay mudduu qoladii wax ka dishay daba wareegayay oo habeenkii dambuu, maxaanku idhahdaa, irbad ku mudnayd meel, maxaanku idhahdaa, to aqal docdii ah yuu kala baxay reerkii. Irbadiibuu la baxsaday oo markii la soo baxsaday buu rag isguraya.
Isguraya.
Haa, waa ninkii ninka laga dilay irbad buu soo xaday, laakiin ugu yaraan irbadaasi inay waxyeello leedahay oo reerkaasi xoogaa ay u baahnaayeen yaa u soo baxday. Marka yacni hawle yaryaraysi male, ninkii irbadda xaday iyo ninkii, maxaanku idhahdaa, to ninka uu ka baxay, dee kolley mid waliba wixii uu geysan karay buu geystay. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxaad moodaa Ciro inay daba mareen oo ay u daba mareen Somaliland.
Barnaamijkeeda xalay waxaa tiri Ciro weerarisu ku xiray Koonfurta.
Haa. Meeshan haa, waa rag isguray.
Isagana waa la daba maray miya?
Isagiina waa la daba maray oo xaggaa iyo waxaa loo dabamaray, maxaanku idhahdaa, to Awdal iyo magaci Salal. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagaga dhawaaqay maamul loogu magacdaray Guban State. Maamulkaasi xaruntiisu waxay noqonaysaa baa layidhi magaalada la yidhahda Saylac oo hadda Somaliland ugu magacaaban gobolka Salal, yani xaruntiisa. Waxaana maamulkaasi la sheegay inuu ka shaqayn doono sidii dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay uga madax banaanaan lahaayeen Soomaaliya, toosna ay ugu hoostegi lahaayeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Yani hawsheedana ay yani haddaba ay socoto.
Dee Awdal un baan Jaamac ma maqlayne. Gubanna maxay ahayd marka?
Guban baa kasoo ka martay oo hadda kaba Awdadashi hadda waxaa ka nacfi dhowba Guban.
Heshiis ma yihin marka labadaas? Marka Guban lasu tago miya?
Markii hadda la fiiriyo dowladda federaalka, Saylac baa hadda maaragtay u shidan oo maxaanku idhaahdaa to yani ay u arkeen inay Awdal ka dhowdahay.
Guban.
Awdal Saylac baa ka shishaysaba oo xaggaa ka jirta. Say dooni baa ha noqoto, maamulkan iyo dhawaaqan hadda soo yeedhay waa mid yacni xiisadihii iyo, maxaanku idhaahdaa, toloolankii wejiyada badnaa ee Xamar iyo Hargeysa u dhexeeyey yacni lagu sii ballaadhinayo oo lagu sii baalbaalinayo. Runtiina yacni dee dad uun, maxaanku idhaahdaa, to bani aadamaho meel degan dhib iyo dheefba waa leeyihiin. Qolana dhib waa ugu filan yihiin, qolada kalena xoogaa waa laga yaabaa inay wax uun ka dheefaan.
Waa tahay. Awdal saan ogeynba dadku dee gudaha Awdal baa laga dibadbaxayay oo calanka Somaliland la diiday markay dhibaatooyinka dhacaan, laakiin Guban Xamar baa looga dhawaaqay, wax hadda halkaasi ka banaan baxay ma aragno. Muxuu marka Somaliland yeelayaa Guban?
Dabcan yani dad nooloo Ilaahay abuuray horta maxay yeeli karaan ama maxay yeelayaan lama yidhaahdo. Dadku dhibna waa leeyihiin, dheefna waa leeyihiin. Bulshada halkaa deganna inta badan, maxaanku idhaahdaa, to baraha bulshada kolley kama muuqdaan oo dad hadda, maxaanku idhahdaa, to si weyn loo arko dhaqdhaqaaqyadooda iyo diidmadooda sida Awdal oo kale yani ma aha, oo yani dhulku dhul dhisan oo u diyaarsan ma aha, yani maxaanku idhahdaa, to maamul ama magaalooyin ma aha oo sida hadda Awdal oo kale. Yani dadka reer Awdal waa dad inta badan yani Soomaaliyana ka warqaba, Somalilandna ka warqaba, oo labaduba yani ay isku mid u yihiin. Maxaan ku waxyaalo fara badan oo kale u sahlanayana ay jiraan codkooda in la maqlo, laakiin reer Guban ama reer Saylac iyo eriyada inta badan codkooda lama maqlo. Laakiin waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya dhawaaqoodu inuu banaanka imaan doono oo, maxaan ku idhaahdaa, codkooda la maqli doono. Waxyeelo Somalilandna dee col yaryaraysi ma leh sideedaba. Waxa colka la yidhaahdaa yaryaraysi ma leh. Hadii lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to adoo 1000 ciidana haysta la yidhahdo nin baa meeshan maray oo idin raadinayay, dee habeenkaa fadhi male, waa lasoo wada jeedayaa.
Waata marka Ciro furin baa lagu furay.
Marka waa hawl weyn, hawl weyn baa u taalla. Waliba nimankaasi niman dhib badan weeye, niman la dheelsan kara maaha.
Waa tahay. Isku dhacyaa laga soo sheegaya xadka, sidee wuxuu jiraa?
Waa run, shalayto ilaa laba deegaan, maxaa Indha Biraale miyaa la yidhaahdaa mid yaa wax ka dhecdheceen.
De kolley ciidanka Somalilandna way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen kooxo horay dhib u geystay yaanu ku duullay oo ka howlgallay, oo qaarna waa dilay, qaarna waa soo qabanay, kuwana waa ku raad joognaa bay yidhaahdeen. Dadka shacabka ah ee deegaamadaas ku dhaqan iyaguna waxay leeyihiin bulsho nabadaho meel iska degan yaa weerar gaadma ah lagu soo qaadayo, dad badan baa la laayay bay ku leeyihiin, ilaa 10 qof iyo siyaado ah oo dhaawacii dhinaca iyo Jabuuti yaa qaar loo qaaday. Adugu markii dambena iska horimaad hubaysan buu noqday oo maxaanku idhaahdaa tu hawshii yani waa ballaaratay. Waxay dooniba ha noqoto, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaa ka jira. Somaliland waxaa weeye labada bulsho ama labada beelood ee walaalaha ah ee dhulkaa degan ayay indhowaale ku kala dhex jirtay oo iyagu maxaan ku nabadayntooda ay ka shaqaynaysay. Dhibkan oo dhanna wuxuu ka bilowday bahalkii Xeer Ciise la dhihi jiray yuu ka bilowday. Marka si ay wax noqon doonaan iyo si maxaanku idhaahdaa to hawshu ay ku bilaaban doonto lama garanayo, laakiin xiisad baa taagan. Dhawaaqa Xamar ka soo yeedhanaya xiisaddaa baasiin buu kusii shubayaa. Teeda kale yani bulshada halkaa degani dee waa wax Soomaalida o dhan ba ay wada garanayso, waa Ciise. Ciisena waa reer Jabuuti, waana reer Saylac. Waxaa laaliya wixii yani arrimahooda ah xagga Jabuuti iyo dabcan ka helayaan, waana hawl aada u culus haddii ay taageero ka helaan dowladda Jabuuti oo hadda ay Somaliland isla ildaran yihiin oo in dhowaalaba ay isku ceersanaayeen, oo maxaan ku hadda aad moodo marka aad baraha bulshada aragto meesha laysla marayo meel aad u fog weeye. Marka
TV-gii Somaliland ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle
Ha ya 24 hours u miisahaya. Odayga ka xishoodaan leeyahay, waa seedigiini, ha ku fogaanina, hawluhu waa iska dhammaanahayaan.
Haddii seediga wax laga tabanaya ka war marka.
Ya wax badan baa la xeeriyaa, wax badan baa qaar baa odagii oo qaawano maxaan ku neekinaya soo meel soo gelinaya. Marka waxaasna looma baahna.
Aad iyo aad.
Oday weyn weeye, oday Soomaaliyeed weeye, shalay saaxiibkiin buu ahaa, maanta xoogaa siyaasadda lagu kala aragtay, welina waa la iska heshiinaya, wax dhibi ma jiro. Weliba waa soo noqonaya isagu oo wuxuu rabaa mar kale inuu madaxweyne, mise waaba noqdayba horta.
Weli weeye. Dastuurkii u bedeshay. Waata aynu aadna marka Davos, Switzerland, oo shirkii dhaqaalaha adduunka ka socday. Bal Ciraan bartilmaameedka saaraynaa. Cira muxuu ka qabtay?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro halkaasi howlo adag buu ka hayaa. Muqdishona indhaha ka soo hadhay iyo aflagaado soo agar.
Ma sheekadu marka ma nin aan cila caaymiya?
Ya, waa kolley dee sound bay iska noqonaysaa, laakiin waxaa weeye dee ninkii afka ku ciilbaxaya iyo ninkii gacan ku ciilbaxaya iyo nin waliba wixii uu maarata markaa awoodo unbuu ku hadlayaa. Waxaa muuqata oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana in loolanka dhinaca diblomaasiyadda in yani Xamar ay Hargeysa kaga adkaatay.
Hargeysa adkaatay macnaha?
Hargeysa adkaatay, haa. Loolan adag baa la galay, loolankii weli waa socdaa, dib waxay ka noqon doonta lama oga, laakiin hadda inta aynu arkayno waxaa hubaal ah in maxaan ku idhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro uu ciriiriyey, "I can't breathe" ay taagan tahay Muqdisho.
Ma neefsan kari.
Haa, soo garan, albaab walba waa suu socod gaaban yahay ee maxaan ku idhahdaa to uu yar maaragtay bucbuca u yahay, maxaa uma aha maxaan ku idhahdaa to sida la moodayo. Wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin nin maaragtay to tallaabooyinkiisa yaryarkaa ay haddana wax u goynayaan wey, oo uu maxaan ku idhahdaa dadka ishayeen uu maaragtay cadaadis iyo culays aad u xoog badan uu ku saaray. Marka odagu waa dadaalayaa, hawshiisu ma yara, warka iyo xogaha laga helayaay waa kuwo aad cidhiiri u ah. Waxuu ku dadaalayaa yacni in dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha uu ku jiro inaan la ogaanin.
Laakiin wuu baahiyo madaxweynihii Yuhuudda iyo Wiilkii Trump iyo la kulmay.
Waa marka uu ku talagalay isagu. Waa marka
dad buu jeediyey yahay Soomaaliya wayna xasuuqday.
Haahe, waa marka isagu uu ku talagalo. Inta aan arkayno dabcan inta qarsoon baa ka badan, wax badan baa jira. Madax badanoo waxaa jirta ay is arkayaan oo isqaabilayaan, laakiin aan doonaynin iyagu, isaguna uuna doonaynin in la baahiyo. Madax badan oo waxaa jira ay kulmayaan, haahe, qorshayaasha laleeyahay ka weyn. Yani inaad maxaan ku idhahdaa cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa mar walba macquul ma aha. Inaad dhahdo kana waa la kulmay, kana waa la kulmay, dee waa lagu dabamarayaa. Marka qaar badan oo aad la kulantay maba aqaan inaad dhahdo ayay duruufta kula gelaysaa si danahaaga aad u gaadho oo maarata meesha aad u socoto. Markaad meel u socoto waxaa weeye Yani hawshaadu 90% waa inay qarsoodi noqoto, weliba marka siyaasad iyo diblomaasiyad laga hadlayo, oo maxaan ku idhahdaa to ay tahay diblomaasiyaddu yani aynu ognahay waxa ay tahay iyo qaabka ay u shaqayso iyo tuulasha ay leedahay, ee ay tahay yani kana inaad dhinac ku waddo, kana dhinac ku waddo, kana aad waddo, iyagii kala qariso, haddana isku qariso. Yani way hawlo badan tahay diblomaasiyaddu. Marka odagu dadaal xoog lahu ku jiraa, runtiina waxaa biyo kama dhibcaana in uu, maxaan ku idhahdaa, goolal taariikhi ah in uu dhaliyey.
Waata wiilka Trump uu la kulmay marka ma wadadii loo mari lahaa Trump ba?
Dabcan wiilka Trump keliya lama kulmina, dad badan buu la kulmay. Oo xalay maxaan ku waxay wada cuneen ma aqaane, waxbaa maaragtay hor yaallay kulley.
De waa un cunta kolley.
Nimankan waxbaa lala cunaa. Yuhuudda ma waxbaa lala
Inuu tiisii qaatay Ciro.
Wax walba waa cunaya hadda meeshu u socda ka weyn wax badan maaragtay, waa saan anigu is leeyahay sida hadda ii muuqata. Marka waxa uu la kulmay xubno muhiim ah oo maxaan ku idhahdaa to yani siyaasadda Maraykanka saameyn ku leh. Markii kuwa laga yimaado, wuxuu la kulmay madaxweynihii Israa'iil buu la kulmay. Waxaa la yidhahdaa Isxaaq Herzog, wax noocaasa la yidhahdaa. Herzog miya? Isxaaq Herzog, Mr Herzog buu la kulmay oo maxaan ku idhahdaa isaguna baahiyey oo yidhi aniga iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadalay, iskaashiga iyo is-aqoonsiga iyo sidii maxaan ku idhahdaa loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dhinac ayaan ku dadaalaynaa. Kooxda tiimkaas, maxaan ku idhahdaa to team Donald Trump, iyagana wuu la kulmay oo maxaan ku idhahdaa to dee wixii dhex mari lahaa kolley waa dhex mareen. Danaha iyo ujeedada laleeyahayna waynu fahmaynaa. Wuxuu iibinayaa ninka la yidhaahdo Ciro dee qadiyadda Somaliland iyo Somaliland wax la yidhaahdo iibinaya. Meel walbana wuxuu la taagan yahay waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, nimankiina baabi'iyey hanugu dhowranine, nimankaas iyo annagana kala maaragtay to furta idinkay idinku xidhan tahay, waxaa rabtaanna waa idiin samaynaynaa, dee diyaar wey.
Waa tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Axmed Jaamac oo dowladda federaalka matalayay, Cirana de ay isku qoondan yihiin, sawir yar inkaaran baa laga faafiyey. Sawirkaas sidee kula muuqday?
Horta qoondada marka la fiiriyo, saan filayo safiirka Switzerland ee Soomaaliyana waa un isla xaafadda.
Hadda meesha marka waxaa isugu tegay
Saddex noo ilmaadeena meesha isugu tagtay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Hey, dowladda federaalka waa la gaaday marka dib ya.
Sawiradiina kolley way naga qariyeen. Somaada garan sawirkaa hadda aad loo wareejinayo ee de kolba ninba aragti buu ka bixinaya, laakiin hadda aniga wax sii buuran ilama muuqdo oo qofku de isaga oo indhaha maran maranaya ama wax iska tiraya oo yaa maaragta sawirku ku dhici karaa. Somaada garan.
Ma Ciraa baahiyey sawirka?
Marka sawirka qolo ku xumeynaysaa baahisay, waa la gaaday. Gaadmaduna waa wax maaragtay dee ka mid ah howlaha meesha yaalla. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladda federaalku iyadu dee marka la fiirinayo howlahan iyo waxa socda, iyada shaqadeeda ma ahaba meeshan. Innaga yani waxaan u aragnaa inay tahay dowlad federaala oo maxaan ku idhahdaa dowladnimadii Soomaaliya iyo horukaceeda iyo maxaan ku idhahdaa ummaddan yani u shaqaynaysa, laakiin taa cagsigeed baa meesha taalla. Meeshan wax dowladnimo ma taallo. Soomada garan. Yani eeg ahmiyadda shirkani uu lahaa, madaxdii adduunka isugu timid. Xasan Sheekh wuxuu ka doorbiday yani in uu maxaan ku idhahdaa uu soo diro Saalax. Soomada garan.
Maraykankana
Saalax oo sida yani hadda warbaahinta Israa'iil oo kale qaar badan oo ka mid ah ay qoreen inuu isagu hormuud u ahaa yani aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, inuu ragga soo dhiraandhiriyey number one ka ah isaga iyo Biixi iyo mid joogay Hindiya.
Saddexda hadda maara hadda saddex baa meeshan ku kulan Soomaa, saddex kale oo uu mar walba saddex ku yahay Saalax yaa waxay maaragtay hawsha kaalin weyn ku lahaa. Haa, Saalax marka waxay dooniba ha noqoto, haddii yacni xoogaa kala shakisiin ay warbaahintu usoo qortay yani inuu Saalax aasaas u ahaa aqoonsiga Israa'iil, dee waa goonideeda. Isagoo shalay ka shaqeeyey taa, tanna waa ka shaqayn karaa dabcan, wax dhiw ma jiro. Wixiiba waa un Soomaali. Horena wuu u sheegayba oo wuxuu yidhi dee Somaliland idinkuma soo maqnina, waa idiin maqannahay. Soomaalida garan. Marka muhiimaddu waxay tahay yacni madaxweynayaashii dalalka ayaa yimid meeshana, ajende aad u weyn baa maaragtay lagu muujinayay. Qorshaha isbeddelka dunida ku dhacay ayaa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa meesha lagu soo bandhigay oo bannaanka lasoo dhigay in shuruucdii iyo qawaaniintii dunida iyo maxaanku yidhaha hay-adihii caalamiga ahaa ee dunida gebi ahaanba lagaga takhalusay oo aanay shaqaynaynin, oo hadda wixii ka dambeeya yacni loo guuray ninkii xoogla ayaa xabagta goosan kara, ninkii xooglaa soconay, nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Waxaad ka dareemaysaa madaxdii reer Yurub ama reer galbeedka oo dhan baa meesha jooga, waxba laysuma reebanin, waa laysu taanataaneeyey say tahay.
Waa tahay.
Soomaalida fahmin dalalku marka yacni masiirka ummadooda iyo mustaqbalka dalkooda iyo dowladnimadooda ka fakeraya, yacni meesha madaxdii bay soo direen. Kana dee Saalaxon waxba la joogin yaa la soo diray. Marka meesha in Soomaaliya lagu matalo oo danaha Soomaaliya lagu difaaco, meesha yani Saalax looma soo dirin.
Maxaa loo diray?
Goobjooge, marti sharaf. Isagii iyo Cire isku mid bay ahaayeen, there's no difference.
Ciraaba dee dhaqdhaqaaq muujiyey.
Ciraaba dhaqdhaqaaq muujinaya. Ha, kan waxaa weeye xogaaga lacagtana waa qaadanayaa. Xasan Sheekhna berri buu tegayaa oo maxaan ku idhahdaa New York ugu tegayaa oo ay halkaas maxaan ku idhahdaa xoogaa ka soo aruursanaya.
Jaamac, waxa la isweydiinaya waxay
Meeshan lacag baa la raadinaya, wax kale lama raadinayo. Waxaan adiga aad ka hadlayn iyo waxaan inagu aynu maara inaga inoo muuqdaanba, yani inaga dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa lexa jecle iyo waxaas ka hadlayne, meeshan shilinka xaggee ku jiraa wey?
Waa tahay. Maraykan oo dowladda awood badan, Ilaah baa awood badane, madaxweynihii bay soo dirsatay oo meesha joogay.
Faransiiska, Jarmalka, maxaan ku Ingiriiska, balaayo, madaxda adduunka meesha jooga.
Soomaaliya weliba jiritaankeedii halis u galay oo xilli xasaasiya ku jirta oo loo baahnaa madaxweynuhu intuu tago inuu halkaas ka bilaabo kulamo
ka faagto oo Donald Trumpna uu dhaho maxaan ku idhahdaa to horta u sheeg.
Mise wax kalaa jiro oo madaxweynaha inuu aado waa loo diiday, Cirana dawaab loo fududeeyey?
Maya, maya, cidina uma diidine.
Maxaa marka madaxweynaha
Berriba wuu baxayaa, berri New York buu socdaa iyo beri dambe.
Haye, Addis Ababa aad baa lalahay maanta baxay.
Soo garan. Ah, Addis Ababa hadduu rabo yuusa aadine. Maxaa waye Addis Ababa wuxuu aaday maad maqlay ciidanka cirka Ethiopia dabaaldegooda.
Cirka Itoobiya ka gala marka ciidankeeda.
Ya, yani duni waaliyaad baan ku jiraa, sana waaliyaad, yani maamul waalan, ummad waalan, wax waalan, yani waa yaabannahayba. Markaad fiiriso habdhaqanka madaxda dowladda, ninkii muxuu dhihi jiray Xiraa Reer Burcaha ahaa, ninkii belada ahaa, caqliyadan yari way wareertay, wareertay, wareertay yidhi.
Kuma?
Waxaa weye hadda caqliyadda yareed waa naga wareertay. Caqliyad yar baa nagu jirtay intiina Xasan iyo waxaa walaaqay kooxdiisa oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayno. Leeyahay Islaam baa umushay, madaxweynihii baa aaday, tubaa foolanayso. Goormuu umulisada noqday madaxweynuhu? Maxaa ciidanka cirka Ethiopia ka galay?
Umulisi mu aaday madaxweynuhu shoogay.
Dee waa isagoo umulisa aadaa dhaantayba Soomaaliya. Fanaq ciidan cir waa fanaq yar, waa oo ciidan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia isagu Ethiopian ba maxaa ka galay? Madaxda dowlad goboleedyada xitaa ka qayb galayn. Yacni waa wax mucjizo ah, waa diyaaradda uu raacaya xoogaa beesa ah ku jira. Hadda New York baa usoo baxdo la yidhi kaale shirka guddoomi. Marka yacni Allah sakhiro hawshu waxaa weeye waa isku wareertay adduunkan maanta, yacni kala guranaya ee shuruucdii iyo qawaanintii hore ee lagu yacni difaaci jiray ama ilaalin jiray ama dhowri jiray dadyowga iyo dowladaha daciifka ah yacni ilaalin jiray waa laga guuray. Ninkii xoog leh waad aragtay maanta Donald Trump baa madaxweyne ka ah Venezuela. Iiraan inuu ka noqduu rabaa hadday u suura gasho.
Greenland.
Soomada garan. Greenlandna wuxuu ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to anaa waan la siiyaa qoladiina reer Yurub maxaa la joogtaan buu leeyahay. Yani Yurub naftirkeedu u mahmaahanayaa. Yani adduunka heerkaa marayo ee aan laysu joojinin ee dalba dalka uu ku habsanayo oo maanta qawaaniin iyo shuruuc iyo maxaan ku idhaha xeerar ilaalinaya dowladihii daciifka ahayna jirin. Soomaaliya oo aan dowlad midaysani kaba jirin, maxaad u malaynaysaa? Soo in cad boqol qaadata ma aha.
Oo qoloba ay meel fuqsato, yani waa cajaa'ib waay. Marka madaxda meesha inoo joogta, Ilaahay khayrkooda hayna waafajiya, khayrba ma lehe, lacagtoodana Allah maxaan ku idhahdaa inooga soo raray wax kaloo.
Saalax marka muxuu hadda dowladda u keenayaa?
Dee Saalax meesha waxba looma dirin. Meesha tag baa la yidhi, waana tegey. Soomada gara isaga iyo Ciro iyo safiirka iyo dee kolley waa is arkayaan. Halkaas maxaa Soomaalinimo aad ku soo kordhisan in la yidhaahdo mooyaane, yani Saalax maamulka uu ka tirsan yahay wuu og yahay inuuna Soomaalinimo ka shaqaynaynin. Maxaa isaga waalaya marka? Xoogaagii seer buu qaadanaya, diyaaradda lacagteeda iyo lacagta hoteelka iyo xoogaa kale oo joogitaana waa, maxaan ku idhahdaa, uu isku aadsaday oo meesha waa la tegey. Magacii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waa wataa. Haddana Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, isaga New York bay isla tegi doonaan. Maxaa halkaasuu Xasan ku guddoomin doonaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taariikh buu rabaa inuu dhigo oo, maxaan ku idhahdaa, gorgole ammaan yuu guddoomiyey madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaa faa'iide ah oo ku jira haddiiba dalkaagii maanta yani aadan difaaci karin oo erey iyo anfaco midna iyo af aadan midna ku difaaci karin? Maalin walba Donald Trump noola taagan yahay Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan, dowlad ma aha, dal ma aha, bani aadan ma aha, oo madaxweynuhu uu leeyahay, maxaan ku mahadsanid Donald Trump, beerka kaa ogsoonin. Markuu cayda u maysa madaxweynuhu, yani bani aadamka qaar waxaa jira moogtahay aadan fahmi karinba.
Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Ciid Daahir baa u jawaabay Trump oo ku yidhi burcadbaad baa tahay.
Waa runtii.
Casriya weliba.
Burcad weliba tuuga wey qaa'id. Hadda wiilkiisa la kulmay.
Hadalka Ciid Daahir baa nagu matalaa.
Ha, waa nagu matalaa, waa nagu matalaa. Ha, hadda wiilkiisa la kulmaya Ciro, yani lacag baa loo haystaa.
Ma Trump wiilkiisa?
Musuq maasuq ahaa baa loo haystaa.
Iyaga waa lacag ka dharagsanaba.
Ha, haddana lacag kaluu dhacay. Marka taa isagu u dhacay waa sharci, waa sax, laakiin yani Ilhaan oo xoogaa yar meelaha ka aruursatay oo 2 milyan 3 milyan baa akoonkeeda ku jiraan, 30 milyan bay haystaaba kule.